Dowladda Venezuela oo saaka loo taxaabay madaxweynaheedii xabsiga Maraykanka kuna dhigay xabsiga ayaa dalbanaysa kulan deg deg ah oo isugu yimaadaan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa guddoominaysa kulankaasi deg dega ah ay isugu imaanayaan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Kulankan deg dega ah ee dalbatay Venezuela ayaa markaasi jawaab u noqonaya xadhigga madaxweynaha markaasi Venezuela Nicolas Maduro oo saakay subaxnimadii hore ay markaasi ciidamada Maraykanku kala soo baxeen guri ku yaala markaasi caasimadda Venezuela, gaar ahaan qasrigiisa madaxtooyada. Maduro iyo xaaskiisa ayay Maraykanku sheegeen inay qabteen saakay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Venezuela ayaa sheegay in markaasi uusan guuleysan doonin weerar uu ku sifeeyey fuleynimo oo markaasi Maraykanku kusoo qaadan Venezuela uguna xiray madaxweynihii markaasi Venezuela. Wasiirka arrimaha dibadda ee Venezuela waxa uu sheegay in kulan deg deg ah ay isugu yimaadaan dhammaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si wada jir ah lagu cambaareeyo xadhigga madaxweynihii markaasi Venezuela ee saaka markaasi uu xabsiga dhigay waddanka Maraykanka. Dhanka kale waxaa kulankaasi shir guddoominaya Abuukar Baale, madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kasoo jeeda Soomaaliya. Soomaaliya sanadka 2026 wuxuu uga dhashay markaasi mawjado siyaasadeed oo markaasi diblomaasiyadeed. 2026 January waxaa iswajahaya Maraykanka iyo sidoo kale Soomaaliya. Kulankan deg deg ah ee laisugu yeeray Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waa mid ka mid a kulamadii ugu adkaa ee ka dhana Maraykanka ee lagu qabto markaasi New York, gaar ahaan Qaramada Midoobay.